Maalintaas oo ahayd mid diiran, garoonka diyaaradaha wuxuu ahaa meel ay ku kulmeen bulshooyin kala duwan. Ibraahim Traore oo rabay safar gaar ah oo aan la ogaan, wuxuu go'aansaday inuusan wadan ilaaladiisa. Wuxuu xirnaa dhar fudud, jaakad caadi ah iyo koofiyad. Waxa uu rabay inuu dareemo sida muwaadin kasta oo caadi ah uu u socdaalo. Wuxuu dhex maray dadkii garoonka isagoo aan la aqoonsan. Dhinacyada waxaa ka muuqday dad qoslaya, kuwa murugaysan, kuwa mashquulsan iyo kuwa fakiraya. Duulimaadku wuxuu ahaa mid caadi ah, balse wuxuu isku rogi doonaa safar wax ka beddeli doona nolosha laba qof, Ibraahim Traore iyo Elena oo ahayd shaqaalaha diyaaradda. Ibraahim Traore marka uu fadhiistay kursiga, si deggan ayuu u neefsaday, isagoo rajaynaya inuu helo wakhti uu isagu keligiis ku raaxaysto. Laakiin waxa uusan ogayn ayaa ahayd inay ku soo wajahan tahay shaqaale diyaaradda oo aan jeclayn rakaabka dadka saboolka u eg. Elena waxa ay ku lugaynaysay dhabarka diyaaradda, iyada oo wejigeeda uu ka muuqdo daal iyo xanaaq yar. Markay aragtay Kabtan Ibraahim Traore iyo boorsadiisa, codkeedu wuxuu ahaa mid adag oo amar uu la socdo. "Waxaad ku fadhidaa kursi aan kuu habboonayn. Boorsadaada sidoo kale lama dhigaya halkan," ayay ku qaylinaysaa. Rakaabkii kale waxay bilaabeen inay u jeestaan dhankiisa. Kabtan Ibraahim Traore wuu u dhoola caddeeyey isaga oo aan jeclayn muranka. Laakiin shaqaalahan Elena waxay u dhaqaaqday dhankii uu fadhiyey, iyadoo iska indhatiraysa hadalladiisa. Codkeeda mar kale wuxuu ahaa mid qaylo ah. Halkaas ayay sheekadu ka furmaysaa. Madow yar, muran iyo qof aan la aqoonsan oo si qalad ah loo yasayo. Elena waxay u qaadatay Ibraahim Traore inuu yahay rakaabka ugu dhibka badan uguna liita diyaaradda. Duulimaadku markuu bilowday, Elena waxay ku laabatay Ibraahim Traore. Waxay bilowday inay indho kulul ku fiiriso, iyadoo u muuqata qof isku dayaysa inay caddayso awoodda shaqadeeda. Waxay ku tiri cod ka sii kululkii hore: "Telefoonkaaga demi, boorsadaada hagaaji, u fadhiiso si saxa." Rakaabka kale waxay bilaabeen inay fiiriyaan qaylada gadaal ka soo yeeraysa. Qaar waxay isweydiinayaan, "Muxuu sameeyey ninkan madowga ah?" Qaar kale waxaa ka muuqday walbahaar. Elena waxay u malaynaysaa in Ibraahim Traore uu yahay qof ka mida dadka ay xakamayn karto, laakiin marnaba kuma baraarugsana in qof weliba oo diyaaradda saaran uu leeyahay sharaf iyo maamuus, xitaa haddii uu yahay qof caadiya. Markii ay mar saddexaad u timid Ibraahim Traore, wuxuu cod deggan ku yidhi: "Marwo, waxaan ku jiraa kursigayga, wax dhibaato ah ma samaynayo." Balse Elena waxay ku jawaabtay iyada oo aragti liidata ku eegaysa: "Waxaan arkaa wax kasta oo aad samaynayso, kama sarraysid sharciga, ogow." Muran yar ayaa ka dhex dhacay, laakiin Ibraahim Traore wuxuu ku adkaystay inuu isdejiyo. Wuxuu rabaa inuusan qalad ka dhicin, inkastoo aad markaasi ay u yasayso. Goobta waxay noqotay mid xiise leh, rakaabkuna wuu aamusnaa, iyagoo sugaya sida xaaladdu ay noqon doonto. Elena waxay gaartay heer ay si cad ugu qayliso Ibraahim Traore, laakiin markaas rakaabku waxay bilaabeen inay ka shakiyaan. Markay Elena bilowday inay cod sare ku hadasho, haweenay gaar ah oo da' ah ayaa isku dayday inay dejiso. "Ha u hadlin sidaas," ayay ku tidhi, "ninku wuu xushmad badan yahay." Elena waxay ku jawaabtay si adag: "Waxaad ifaraysaa shaqadayda." Rakaabka qaar waxay isku dayeen inay difaacaan Ibraahim Traore, balse Elena waxay sii wadatay caradeeda, iyada oo moodda inay saxan tahay. Ibraahimna wuxuu isku dayayaa inuu yidhaahdo, "Waxaan rabaa keliya inaan degganaan u fadhiyo." Duulimaadka markuu gaaray heerka ugu degganaa ee cirka, Elena weli kama daalin inay si xun ula dhaqanto Ibraahim Traore. Xitaa markii rakaabku hurdo bilaabeen, waxay sii waday inay eegto kursigiisa. Mar kasta oo ay soo wareegto, si xun ayay u eegaysaa. Kabtan Ibraahim Traore wuxuu isku dayayaa inuu akhriyo buug yar oo uu watay.
Laakiin Elen waxay ku tidhi, "Buuggaasi ku celi boorsada, wakhtiga cashada ayaa soo dhow, wiil yahow." Rakaabkii keliya ee indhaha furay ayaa bilaabay inuu si hoose ula hadla haweenay fadhiday kursiga agtiisa ah. "Maxay ka rabtaa ninkan?" Hawada diyaaradda waxaa ka buuxay xiisad, rabsho iyo dad cabsi dareemaya. Qofna ma yaqaan in ninkan la yasayo uu yahay hogaamiye ay dunidu ka hadasho maalin kasta. Markii Elen ay ku soo noqotay kursiga, ninka safarka u ahaa Afrika oo fadhiyey safka hore ayaa ku yidhi, "Marwo, waxaad u shaqaynaysaa sidii qof xanaaqsan. Shaqadaadu ma ahan sidii qof xirfad leh." Laakiin Elen waxay moodaysay in la weerarayo, wuxuuna muran ku gaaray heer aan caadi ahayn. Ibraahim Traore markaa wuxuu go'aansaday inuu iska aamuso. Wuxuu rabaa inuu dareemo qalbi deggan. Waxa keliya oo ka muuqday wejigiisa waa dulqaad uu qof kasta yeelan karin. Kabtanka diyaaradda oo ku jiray qolkiisa wuxuu helay fariin ka timid xafiiska amniga duulista caalamiga ah. Waxaa ku qoran: "Waxaa diyaaraddiina saaran marti sharaf heer sare ah, xog kooban ayaa soo socota." Kabtanku wuu yaabay. Diyaaraddiisa marti heer saraha ayaa saaran, qof aysan diyaaraddu soo dhoweyn ayaa jira. Wuxuu amray in shaqaalaha fulinta oo dhan weliba markaasi ku sugnaa ay isdejiyaan. Mid ka mida shaqaalaha ayaa fariintii ka dhagaystay raadiyaha. Markuu arkay lambarka kursiga martida, wuxuu la mid noqday sidii qof walxa qarxa loogu xiray qolka diyaaradda. Kursigaasi waxaa fadhiyey nin ay Elena aad u dulminaysay. Cabsi iyo argagax ayaa shaqaalaha ku dhacay. Waxay isla dhex qaadeen: yaa qaadaya mas'uuliyaddan? Maxaa la samaynayaa? Maxaa ku dhici kara Elena? Miyuu ogeysiin karaa wax weliba dadka diyaaradda ka mas'uulka ah? Hoosta diyaaradda waxaa ka socda sheeko aamusnaan ah oo u diyaargaroobaysa inay qaraxdo. Shaqaale kale oo diyaaradda ah ayaa go'aansaday inuu Elena digniin siiyo. "Elena, waxaan kaa rabaa inaad ii timaado qaybtayda. Arrin muhiim ah ayaa jirta." Elen iyada oo aan waxba ogeyn waxay u malaysay in la dhihi rabo si fiican u canaano ninka gadaal fadhiya. "Haddii ay ku saabsan tahay sheekadaada ninka gadaal fadhiya, aniga ayaa kaa qabanaya, ha ka walwelin," ayay ku jawaab celisay. Shaqaale kale waxay isku eegeen si la yaab leh iyaga oo maqlaya codka dhiiran ee gabadhan. Markay gaartay qaybta shaqaalaha, waxaa loo sheegay si hoose: "Elen, ninka aad la murmaysid waa marti sharaf heer sare ah. Waxaa la yidhi waa qof aad iyo aad loo qiimeeyo." Elena marka hore way qosashay. "Yaah," ayay u tiri si jeejeesa, "ma ninka koofiyadda duuduuban, boorsadiisu ay duuga tahay? Maxaad idinka qaldan adinka?" Laakiin markay sii dhagaysata, waxay aragtay wejiyada shaqaalaha oo mid weliba cabsi uu leeyahay. Midkood ayaa si hoose ugu yidhi, "Magaciisa weli lama sheegin, laakiin waa qof aan lagu xadgudbi karin." Elen waxaa ku dhacay suuxdin. Maskaxdeeda dareen xoog leh ayaa ka soo booday. Waxay dareentay wareer iyo cabsi isku jira. Waxay ku qasban tahay inay ku laabato qaybta rakaabka oo aysan ogeyn sida loo wajahayo. Ibraahim Traore wuxuu arkay shaqaalaha oo marba dhinac u socda, iyadoo hadal hoose wada. Waxa uu dareemay isbeddel hawada gudaha diyaaradda ah inuu jiro. Waxay u muuqdaan kuwa helay fariinta, ayuu niyadda ka leeyahay. Isagoon rabin inuu arrin ka dhex abuuro, wuxuu go'aansaday inuu sii wado akhriska buuggiisa. Halkaas ayuu ku muujiyey kalsooni qof aan u baahnayn inuu qof u sheegay inuu yahay qof weyn. Rakaabkii hareeraha fadhiyey waxay bilaabeen inay fahmaan in ninkan uu yahay qof ka duwan sidii ay u malaynayeen. Haweenaydii da'da ahayd ayaa tidhi, "Waxaan dareemayaa in xaaladdu isbeddeli rabto." Elena waxay ku soo socotaa dhanka Ibraahim Traore. Wejigeeda wuxuu noqday mid aad u qiiran. Waxay muujinaysaa cabsi iyo inay tahay qof ay wax ka khaldameen. Waxay istaagtay hortiisa iyadoo xishood la gariiraysa. Elen waxay bilowday hadalka iyada oo tidhi, "Mudane, waxaan diyaar u ahay inaan kula hadlo si gaara." Ibraahim Traore wuu eegay isagoo dhoolla caddayn khafiif ah leh.
Taas oo ka dhigaysa mid qaboow oo xishood gelinaysa iyada. Eleen waxaa ka soo baxay kelmad kasta oo dhib badan. "Haddii, haddii, haddii aan ku dhibaateeyey," ayay ku celcelisay. Waxay isku dayday inay sii waddo hadalka, laakiin codkeedu wuu gariiray. Rakaabkii kale waxay noqdeen kuwa dhegta taagaya. Duulimaadkii oo dhan wuxuu galay aamusnaan iyo yaab. Ibraahim Traore wuxuu kaga jawaabay si deggan: "Wax qalad ah ma jira, marwo. Dadku mararka qaar waxay ka falceliyaan wax ay u arkaan inay yihiin wax saxan." Jawaabtaas waxay u eg tahay mid ka soo yeeraysa qof aragti dheer iyo hogaamiye dhab ah. Eleen indhaheeda ayaa gubtay. Qofkan aan la aqoon ee maskaxdeeda beddelay waa ayo? Waxay isku dayaysaa inay weydiiso su'aal. "Haddii aan ku weydiiyo, waxaad u eg tahay qof n n," ayay ku celcelisay. Laakiin ka hor intuusan jawaabin, xog cusub ayaa ka soo dhacday dhanka iyo kabtanka diyaaradda. Xogtaas waxay sheegaysaa in ay tahay mid weyn oo diyaaraddu uu la socdo qof beddeli doono jawiga oo dhan. Bogga raadiyaha shaqaalaha waxaa ku soo dhacay fariin cusub oo degdega. Magaca martida sharafta leh waa Kabtan Ibraahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso. Markuu kabtanka akhriyey xogtaas, wejigiisa ayaa isbeddelay. Shaqaalaha kale oo dhan waxay hal mar galeen aamusnaan buuxda. Qaar waxay fadhiisteen meelihii ugu dhowaa, qaarna iyagoo foolxumo dareemaya ayay wejiga hoos aadiyeen. Eleen oo fariinta maqasho way istaagtay. Qalbigeedu wuu gariiray. Malaha ma ahan madaxweyne, ayay qalbiga ka leedahay. Aragtida in si xun ay ula dhaqantay madaxweyne Afrikaan oo awood weyn leh waxay ku abuurtay argagax. Waxay xusuusatay hadalkeedii adkaa, amaradii aan xushmadda lahayn iyo madax adeegii ay u muujisay. Waxaa ku dhacay shoog uu qof weliba aad u dareemi karo. Waxay dareemaysaa walwalka culuskii hore. Sidee ayaan u hadlay? Sideen u qartaa qaladkayga? Kabtanku wuxuu amray in diyaaradda loo diyaariyo soo dhoweyn gaara marka ay degto, maadaama ay marti sharafle ku jirto. Xarunta garoonka waxaa ka jiray soo dhoweyn buuxda. Waxaa keliya ee arrintan qarinayay waa Ibraahim Traore. Ma doonayo in la ogaado. Eleen waxay ku soo laabatay safka dambe iyadoo u socota sidii qof lug ka jabay. Maskaxdeeda waxaa ka guuxaya hal kelmad: "Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne." Waxay istaagtay kursiga Ibraahim Traore oo dhowaan iyadoo cara muujinaysa ay ka tagtay. Codkeeda wuxuu ahaa mid hooseeya oo qalbijab leh. "Mudane madaxweyne, waxaan sameeyey qalad weyn. Waan ka xumahay, aad ayaan uga xumahay." Rakaabkii ayaa naxay. Qofba qofka kale ayuu eegay. Qaar waxay bilaabeen inay gartaan Ibraahim Traore, iyagoo si hoose u leh: "Waa hogaamiye aad loo qadariyo oo karti badan oo Afrika ka tirsan. Kani waa ninkii muhiimka ahaa," ayuu mid kale leeyahay. Ibraahim Traore markuu maqlay "mudane madaxweyne", wuxuu neefta u qaatay si deggan. Wuu ogaa inay imaan doonto arrintan, laakiin wuxuu u jawaabay sida qof aan saamayn karin arrintan: "Marwo, naftaada ha ku ciqaabin wixii dhacay. Qaladku mararka qaar waa fursad wax lagu barto." Eleen indhaha ayay ilmo ka soo daadisay, ilmo ay ku qarinayso xirfaddeeda. Ma ahan ilmo cabsi oo keliya, waa ilmo qoomamo, yaab iyo argagax ay la socoto. Shaqaale kale ayaa isku dayaya inay iyadana taageeraan, laakiin Eleen waxay dareemaysaa in iyada keligeed ay leedahay sababta fadeexaddan. Ibraahim Traore wuxuu weli saaran yahay kursigiisa. Deganaan darajo aan muuqan ayuu xambaarsan yahay. Rakaabku waxay bilaabeen inay ka hadlaan dhacdada. Qaar waxay leeyihiin: "Wuu sabray, ma xumaynin shaqaalaha." Qaar kale waxay leeyihiin: "Elena runtii way xadgudubtay, laakiin qofna ma ogayn madaxweyne inuu yahay ninkan." Haweenaydii da'da ahayd waxay ku qaylisay: "Qofka wanaagsan lagama garanayo dharkiisa. Way dulmisay, laakiin eeg sida uu ugu dulqaatay." Rakaabkii oo dhan waxay bilaabeen inay Ibraahim Traore ku eegaan indho ixtiraam leh. Waxaa ka muuqday wejiyada inay doonayaan inay la hadlaan, u mahadceliyaan, ugu yaraana sawire ay la galaan.
Laakiin Ibraahim Traore wuu aamusnaa. Wuxuu eegayay daaqadda diyaaradda. Wuxuu arkaya daruuro gaduudan oo qorraxdu ku sii dhacayso. Duulimaadku wuxuu noqday sheeko akhlaaq iyo rabitaan wanaagsan isku darsaday. Madaxweynaha ayaa la yasay, balse isagu weli ixtiraam badan ayaa wejigiisa ka muuqda. Waxaa bilaabmaya awood aan muuqan oo gudaha diyaaradda ka dhex iftiimaysa. Dalka uu Ibraahim Traore u socday warqad degdeg ah ayaa loo diray. Waxaa lagu amray in ay markaasi diyaariyaan soo dhoweyn caalamiya. Madaxweynaha ayaa soo socda, diyaaraddu way soo dhowdahay, safiiradu waa inay diyaar garoobaan. Fariintaas ayaa gaartay garoonka diyaaradaha. Waxaa bilowday diyaargarow aad u weyn, iyadoo ciidamo suga amnigiisa ay diyaaradda sii sugayeen. Waddooyin ayaa la xiray, saxaafadda ayaa ku soo ururtay garoonka. Shaqaalaha diyaaradda waxay heleen fariintaas iyadoo diyaaraddu weli hawada ku jirto. Kabtanku wuxuu leeyahay, waxaa naga sugaya halkaas soo dhoweyn weyn oo rasmiya oo garoonka loogu samaynayo Madaxweyne Ibraahim Traore. Markuu madaxweynaha maqlay hadalkaas, wuxuu eegay Eleen oo weli cabsi ku jirta. Wuxuu ku yidhi, "Ha cabsan, ma jiro wax lagugu samaynayo, qof weliba wuu qaldami karaa." Eleen waxay ku jawaabtay codkeeda oo gariiraya, "Laakiin waxaa tahay qof weyn, anigu waxaan kugula kacay fal aan la cafin karin." Ibraahim Traore wuu dhoolla caddeeyey. Rakaabkii oo dhan waxay u aamusnaayeen sidii dad hoggaamiyaha awoodda badan doonaya keliya inay daawadaan. Qaladku ma ahan sabab qof loo burburiyo, waa sababta qof loo fahmo. Waxaad samaysay waxa aad u malaynaysay inay sax yihiin. Hadda waxaad baratay wax ka wanaagsan wixii hore. Taasi waa horumar. Eleen, ma ahan dembi aad gashay, ayuu mar kale ku yidhi Ibraahim Traore. Eleen indhaheeda ayaa ilmo ka soo burqatay, balse cod yar oo xasiloon ayaa ka soo baxay oo ay ku tiri, "Mahadsanid, waxaad iga badbaadisay ciqaab qaladkii aan galay uu mudnaa." Rakaabka oo dhan ayaa markaasi madaxa ruxay. Waxaa ka muuqday qadarin iyo farxad. Waxaa soo baxay jawi ay dadku ku barteen in awoodda dhabta ahi aysan ahayn qaylo, amar ama cabsi, ee ay tahay naxariis, faham iyo dulqaad. Markii diyaaraddii degtay oo albaabadii la furay, Eleen waxay dib u eegtay Ibraahim Traore. Waxay ku tidhi, "Ma iloobi doona maanta." Traore wuxuu ugu jawaabay, "Marka aad qof kala aragto oo qalad galay, adiguna sidaasi oo kale u garo. Taasi waa sida dunida ugu wanaagsan tahay." Waxay ku kala tageen nabad iyo ixtiraam, iyadoo sheekadu noqotay xusuus aan rakaabkii marnaba ka go'in, xusuus ku saabsan awood, akhlaaqda, naxariista iyo hoggaamintu inay mar kasta tahay mid ka timaada hoggaamiyaha wanaagsan.